Isku soo noqod waxaana khiyaarta meel walbaa joogta oo mar kale muuqaal cusub aan ku eegi doono wararkii ugu dambeeyey kubadda cagta, kulamadii la ciyaaray, siiba kulamadii Chelsea iyo Newcastle, Arsenal iyo Wolves unbaa muuqaalkan ku faaqidi doonaa. Haddii aa muuqaalka ka hesha, noola garay, kanaalkan subscribe noo saar. Haddii aynu ku bilowno kooxda kubadda cagta Chelsea, Arsenal iyo guusheedii dib hano gadaal hanoo ahaato. Haddii aanu ku bilowno kooxda kubadda cagta Chelsea, Chelsea waxay booqdeen garoonka St James Park. Xil ciyaareedkana garoonkaas fantasy weyn ayaa ka daaran oo Newcastle United waxba lagama qaban karo. Performance fiican ayay ku jiraan nimankaas oo xadreynaya ayay kooxda kubadda cagta Chelsea garoonkooda booqdeen iyagoo iska galabgalaba. Marka dhegta ayaa dhiigga loo soo dirayo, Joe Willock gool oo ka dhaliyay ayaa looga soo adkaaday. Kooxda kubadda cagta Chelsea saddex kulan xiriir ayaa haatan laga badanaya horyaalka Ingiriiska. Nimankan wareer weyn ayay ku jiraanoo sanan saan oo kale waxaa ugu dambeysay Chelsea inay ku dhacdo 2015-kii xilliga Mourinho oo watay. Sidaan oo kale saddex kulan ayaa la garaacay oo xiriir ah. Marka 2006-diina sidaan oo kale ayaa ku dhacday, Mourinho ayaa watay. Haatanna mar kale ayay dhacaysayo, Potter ayaa wata, saddex kulan oo xiriir ayaa la garaacaya horyaalka ah. Nimanka Chelsea qaladaad weyn ayay sameeyeen, wasiiba macalinka dhankiisa marka la eego. Waxaa uu sameynaya asigoo haysta ciyaartoy waaweyn oo isheeg ciyaarta wax ka bedeli kara oo natiijo u keeni kara ayuu wuxuu safanayaa ciyaartoy aan shaxda looga baahnin. Fiiri shaxda caawa oo kusoo galay, wuxuu keed ka dhigay nimanka la yiraahdo Ziyech oo kale, ciyaarta wax badan ayuu ka bedeli lahaa. Ninka la yiraahdo Christian Pulisic sidoo kale ciyaarta haddii uu kusoo bilaabi lahay natiijada dhan kale ayay ahaan lahayd. Havertz oo kaleeto waa ka. Marka asagoo wuxuu adeegsanaya ciyaartooy kale ah nin la yiraahdo Haller, Leon Haller iyo Borja. Marka macalinku qaladaad weyn ayuu sameynayayo. Potter ma helin weli shax rasmiya oo 11 ciyaartooy oo ku dagaal galo, weli Muusa helin, waxba uu iska jacbursanayaa. Ugu dambeyn kooxda kubadda cagta Chelsea waa la bahdilay, waana laga adkaaday. Newcastle Unitedna haatan performance fiican ayay ku jiraan oo nimanku caadi maahan. Kaalinka saddexda ayay soo fadhiisteen iyagoo iska leh dhibco gaariya 30 dhibcood. Nimanku caadi maahan. Newcastle taageerayaashooda waxay ku maadsanayaan ninka lagu magacaabo Grealish. Waxay leeyihiin, "Grealish, ma jeclaan lahayd inaa u ciyaarsay Almiron?" Ninkan asiga ayaa dhahay hebel wuxuu u ciyaarsay Almiron oo kale, saan oo kale, laakiin asiga ayay maanta ku taagantaho. Waxaa laleeyahay, ma jeclaan lahayd sida Almiron adiga inaa u ciyaarto? Haddii aynu eegno kulankii xiisaha badnaa ee kooxda kubadda cagta Arsenal ee ku burbursatay Wolves gurigeeda, Arsenal sanadkan waxba lagama qaban karo. Horyaalka halkaa loo dhigo. Boxing Dayga ama koobka adduunka kulamada xulalka waxaa la aadaya ayagoo shan dhibcood oo nadiif hogaanka ku haya. Arsenal way raaxaysteen. Arsenal sanadka bataatanba waxba lagama qaban karo. Horyaalka Ingiriiska haddiise mucjiso dhicin, Arsenal aysan gadaal ka dhiiqan koobka adduunka, ciyaartooydooda ugu muhiimsan sida Odegaard kale, Jesus kale, Martinelli, akhyaartooda haddiise dhaawac halisa oo muddo dheer ay ku maqnaanayaan aysan gelin, Arsenal horyaalkan sanadkan way u cadcadda. Ifafaalaheedana wuxuu u muuqdaa inay soo afjarayaan horyaalka muddada dheer aysan qaadin oo laleeyahay Arsenal horyaal ma qaado sanadkan, way u badantay in lasoo afjarayo. Marka Arsenal galabta ee kulankii caawa ay ciyaareen guul weyn ayay gaareen oo 2-0 ayay ku adkaadeen. Martin Odegaard ayaana labada gool dhaliyay. Kooxda kubadda cagta Arsenalna sidaa ayay ku raaxaysteen oo waana ninka ugu goolasha badan xil ciyaareedkan, waa nin khadka dhexe ka ciyaara, waana kabtankooda Martin Odegaard, kabtan bitile sanadkan ka dheh. Arsenal sanadkan waxba lagama qaban karo. Caawa mucaaradkii afkii baa juuqda gabayo. Nimanka Manchester City ahaa iyo xarfaanta kale waxay sugayeen in Arsenal taaka loo dhigo, bas kala joojiyo oo horyaalka ama bareeji lagu celiyo ama laga badiyo, dhibcaha aysa badanba. Laakiin dhibcihii way bateen, shan dhibcood ayayna gaareen. Kooxda kubadda cagta Arsenal sanadkan haddii horyaalka qaadi weyso, sanad ay kaga dhowda horta ma jirto marka la eego sida ay u ciyaareyso, waayo shax 11 nadiif ayay haystaan Arsenal. 11 ciyaarto, min goolhaye, min difaac, min dhex, waa bataatanba. Arsenal 11 nadiif ayay haystaan, waxba lagama qaban kara. Markan Arteta xertiisa way diyaarsan yihiin. Sanadkanna haddii horyaalka qaadi waayaan, waxaa laleeyahay mar kaleeto waa adika iyo doqonnimadiina iyo nasiib xumadiina. Kooxda kubadda cagta Arsenal ciyaarta ay soo bandhigayaan xil ciyaareedkan horyaalka waa fantastic. Arsenal markaa eegto guuldarooyinka soo gaaray waa iska basiid oo waa nasiib waa la dhihi karaa, laakiinse say u ciyaarayaan iyo challenge-ga say ugu jiraan batatan oo wax aan macquul ahayn. Arteta wuxuu leeyahay, afkeena iga xira ilaa horyaalka oo ka dhammaado, afkeena iga xira. Ciyaartooyda waxaa la yidhi juuq ma dhihi kartiin, un saddexda dhibcood u dagaalama, kulan walbana final game u ciyaara. Jamaahiirtana waxaa la leeyahay waa kaayo, mucaaradka iska celiyo, shib u daara, shibta u daara. War haddii aad muuqaalka hesheen noo like garee, kanaka subscribe noo saar. Goodbye.